Soo dhawaa saaxiibayaal. Ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn, odayga waa iskeenay, legendka waa iskeenay. Waxa weeyaan 2 isbuuc kadib ninkii odaga ahaa waa soo noqday. Soo dhawaa saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal xamaasadiisa iyo xiisiisa wata. Intaana muuqaalkeena u gudagala, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkan aad inoo like garaysaan, asxaabtiina kale iyo footballka ciyaartana aad usoo share garaysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxa weeyaan in badan baan ballanqaadyo idiin qaaday oo idin yiraahday ballanqaad baa jira, ballanqaad baan sameynayaa, ballanqaadkan, ballanqaadkan. Dad badan baa waxay dhahaan: "Muscaw, been baa sheegaysaa. Muscaw, ballanqaadka ma oofisid miya? Muscaw, saan ma yeeshid miya?" Saaxiibayaal, aniga ballanqaadka kaliya wax kuma bixiyo. Dad badan baa jira aan shaxasiiyo, coins u gado, waxyaabo badan oo aan sameeyo, laakiin anigu inta meelaha soo fadhiista, nin ragaa Ilaahay iga dhigay, dhihi mayo waxbaan bixiyaa iyo waxbaan dadka siiyaa iyo nimaan wax siiya. Anigu meelaha dadka wax uma siiyo inaan aniga meelaha kusoo bustogareeyo, meelaha ku kala kacsado. Waa laga yaabaa inaan idin dhaho ii kala kiciya, qof baa idinka kamid ah u cimaamadaya, laakiin aniga qof damiirkiisa iyo dadnimadiisa meelaha kuma kala kacsan karo oo ma gadan karo. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa taas uga xumahay. Dad badan oo waxtara way jiraan, laakiin dee ma soo shaac bixiyo. Haddaba maanta waxaa idiin wadaa challenge cusub oo kii hore ka duwan. Nin dhalinyaro ah oo asxaabteyda ka mid a baa wuxuu igu yiri: "Niyow, muddo badan baan kugu xirnaa." Waana garanaya ninkaan in badan igu xirnaa. Meeshii Son iyo Saalax iyo Chiesa waa ku baabaa oo coins baa gatay, coinskii waa kusoo qaban waayey. 97 nin baan kasoo reebay. Nin intaasoo sano kugu xiran baan ahaa. Waxa weeyaan inaad ii kala kicisid baa doonaya. Waxyaaba laga aamusi karayo, waxyaaba kalaa kala jira, waxyaaba laga war. Xataa wuxuu ii soo diray fiidiyoyaal anaa xaggaa idin tusayaa dirtaane, isagoo dad 30 qof, 40 qof ka badan ama dad badan oo moobeelada intuu soo qaato subscribe iga saarayo. Mawaalintaa abaal raaga rag baa lebay Soomaali dhahaan. Ninkaa dhalinyarta ah, wallaahi dee in badanna waa garanayay. Anna waxaan maanta go'aansaday inaan u kala kiciyo oo aan u gado waxa uu doonayo. Waxaana ku idhaahday: "Saaxiib, ballan weeye, waa kuu soo qabanaya raggaas, aniga madaxayga yihiin. Marka ugu horeysa 3000 oo coins baan kuu gadaya. Haddaan kusoo qabtay, haddaan ku waayaba, saaxiib, aniga madaxayga taha." Marka maantay dee waxaa dee wax la sheega ma aha, laakiin waa wax weyn run ahaantii. Aniga waxa soo jiidatay qaabka uu dadka igu soo subscribe garaynayo. "Mobilkaaga ii dhib, Muscab baa subscribe u saaraya." Wallahi waa wax aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyn marka hadda ninka dhalinyarta coinska waa u gadayaa, waa u gaday 3250 coins aad dusha uga jeedaan. Xaggaasaa idinka tusayaa, waa u wada jeedin dhammaantiin. Waxa weeyaan aniga qofkii dhahaa "Muscabow, maaragtay, taageera ii muujiyo," maaragtay, waxyaaba dee waxaa jira caqliga baniaadamka aan qaadan karin. Dee qofka waa la hantaa. Sheekh Mustafa waa isaga dhahayay: "Qofaad maskaxdiisa furi kari weydo, qalbigiisa ma furaysid." Maskaxda baniaadamka in la furaa ka horeysa qalbiyadooda in la furo. That's why adiin dhahaya qof walba comment iska soo qoraya: "Muscabow, in badan baan kula socda, ii kala kicisaan, ii yeel." Laakiin waxyaabo qaar waxaa jira qofka hanan kara, qaadan kara, waxa weeyaan caqliga baniaadamka ka baxsan, waana Ilaahay sidoo hadba qofka dubo kugu dhufto. Marka ugu dambeyn saaxib yaal, idinkana ma rabtaan inaad noqotaan guulaystayaal oo markiina ay idiin cimaamado? Muuqaalkan ii like gareeya, ii subscribe gareeya. Muhiimaddu waa subscribe. Haddii aad 10,000 oo subscribers i gaarsiisaan inta aan Son Saalax la qaadin, wallaahi alcadiim, laba qof oo idinkeeda kamid ah waa u kala kicinaya oo coins baa u gadaya. Coinskoodana mas-uuliyaddeeda anay isaaran taha, coinskooda mas-uuliyaddeeda anay isaaran taha. Laba qof oo idinka kamid a anaa u kala kicinaya oo u gadaya, anaa u kala kicinaya oo u gadaya coinskaas. Laakiin waa intaan Son Saalax la qaadin oo Khamiista soo socota 10,000 oo subscribers waa inay gaarsiisaan. Weliba si aan kuu ogaado inaad maaragtay dadka ugu subscriberska badan iga soo galay inaad tahay, asxaabtaada iga soo subscribe garaysay kulli ii soo duub: "Saaxib, waa kana ninkaana subscribe kaaga saaran," sida cadeymaha ninkaan hadda uu ii soo diray oo kale. Cadeymo dee saaxib, wax caqli aan galaynin. Wallahi billahi, thank you bro, thank you bro, aad baa u mahadsan tahay saaxib. Muuqaalka ila gareeya, ii subscribe gareeya YouTube-ka, ina share gareeya. Aad aad baan u mahadsantihi saaxiibayaal. Muuqaalkan iyo muuqaalkan xigaan iskugu imaan doonaa. Waa soo noqday odayga, muuqaalada muuqaalo badan oo idiin soo gelin doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihi saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.